Ninka maanta aynu wada qabanayna ee hawshiisa wada gelayna waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras. Si fiican oo sharaf leh ayay noola qaateen, noola aqbaleen. Dee hakay a keentaan diyaar baanu u nahay baa la yidhi, kuu doona ha ahaado. Sidaasaanu nidhi. Dabeed qaybteennii weynayda kalena waynu wargelin sidaa aanu idiin soo wargelinay. Maanta xafladdeenu siday ku saabsanayd sida caynkaasa weeye. Ninkii kale ee isagu disturbance sameeya ama cubadhowl sameeya, dee ka dhegaysan maysaan. Jaranjaradeeda soo martay aanu shilinta iyo qodaxda ka soo dhammaynay. Ninkii meel kala daymoodaa dee barifur buu inagu sameeyey. Waxaan xeer gaashaabureed ahayn buu ku kacay. Sidaanu idinku adkaynaynaa sida caynkaasa weeye. Ninkaa Cabdikariin Xasan Cabdigaras Maxamed ayuun baynu isku ognay. Ninkii wax kale la yimaada, dee adeer adaaba ninkii asagoo adaa kugula dawada, eedeedana adiga ale.
Ninka reerku keeno ee uu talada ku keeno inuu talku la qabtanba xaq loogu leeyahay ahli iyo adduunka. Kaasaanu annaguna ku saboornay, ku gacan qaadnay, ku maqannahay, ku talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada arda waan ku wada soconnaa arrinta. Labada arday kale waxaan u sheegaynaa inay sidaa aan ku soo ku keennay Cabdikariim Cabdigaras, Cabdikariim Xasan Cabdigaras, inay sidaa nagula soo saaraan oo codkana siiyaan oo si wanaagsan noola shaqeeyaan. Wixii kale ee carqalada yimaadana afka ay ooda ka saaraan.
Inankaa ina Cabdigaras ee la keenay ayaanu isku raacsannahay, ku wada soconnaa, kuna soo saarayna. Cuqaal baynu leenay, madax baynu leenay, siyaasi baynu leenay. Waxa weeye ciddii kolbaa arrinkeennu gacanta ku haysa, inta kalena inay ku xidhnaato weeye. Oo halka siyaasigeennu isagoo odayaashii cuqaashiibay ku xidhan, halkay dani ugu jirtay beeshu ka tashato uu yidhaa mara, inta kalena way maraysaa.
Cabdikariin Xasan Cabdi ayaanu musharax ka dhigaynaayoo aanu isla soo garannay, waanu idinla qaadanay, annaguna si fiican baanu idinla qaadanay. Cidka hadal ka keeni, ciddii hadal ka keentaana waa tii hore looga hadlayo, wuxuuna la odhan doonaa dagaaltaga hadalka la odhan doonaayo.
Cabdikariim Xasan Cabdigaras aada iyo laxaadnan haddaanu gaashaanbuurta kala nahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu idinku isboodhaynaa. Ilaahay xaggiisa hadday ka noqoto aada iyo laxaad ayaan kugu isboodhaynaa, diyaarna idinku nahay.
Tan Cabdi Xasan Cabdigaras haddaa isku raacdeen, annaguna waa saboonayna, waana idinku raacnay, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo, Ilaahay inuu inoo fududeeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inagu asturo. Waxaa kaloo weheliya maqaarifkeenniina Allah inoo maqaarifkeennii Gaashaanbuuri. Dee waxay Gaashaanbuur ku ahayd ee isu raacday inay isilaashato, naftiyo maalkuba ka dhexeeyaan. Innagu waxunaynu qaybsannay boosaskee, hawsha iyo kharashkuba soo inagamay dhexayn. Horta inaynu hawsha wadagallaa dee inaga dhexaysay, boosaskumaynu qaybsanno aynu uga jeednay inaan lagu murmin.
Waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras oon aad iyo aad isagana u soo dhaweynayo.
Anigoo ah Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Dirqaraa, ahna xildhibaanka guud ee beesha ee ugu jira golaha guurtida, si guud ahaaneed waxaan u guddoomay beesha inuu noqdo xildhibaanka golaha deegaanka ee soo socda, Cabdikariim Xasan Cabdigaras inuu noqdo xubinta inoo matali doonto deegaanka.
Cabdikariim Xasan Cabdigaras nina aabbihii buu garanaya, nina isagu garanaya. Inta badan raggii halkan ka hadlayay aabbihii bay ka hadlay, ama taariikhda in badan baan maqlay inuu aabbo wanaagsani dhalay. Anna isagaan garanayaa inuu muddadii ku badnayd isku galaas ah. Raggaan isaga garanayn waxaan leeyahay, rag badan oo garanayaa jiro isku kacaan ahaayeenoo isku galaas ahaayeenoo maanta booskaa nin kaga habboon oo aan sheegi karaa gaashaanbuur kuma jiro. Waa nin muddo kala, waa nin aqoon-yahana, waa nin firfircoon, waa nin saaxiibu caqli ah, waa nin ka soo bixi kara, waa nin sidan anigu ku hubo qadar Ilaahay oo xumeeya insha Allah ma yimaadee aan hubo inaynu dhammaanteen u ahay doono wixii dadka guud ee aynu ka doonayno.
Horta waan ugu faraxsanahay Gaashaanbuuro mixid oo isugu timid meesha oo xildhibaan mid baarlamaan iyo mid golaha deegaankaba halkan ay fadhiyaan. Marka sidaa dadkao dhan lagu wada taageeray, anugu dadka ka hor baan taageeray, raggu la tishanaya baan lahaa adeer ma galaa oo ku dhiirigelinayay, waana nin ku habboon oo firfircoon sida dadku waa hore u sheegay.
Marka hore waxaan la qabaa runtii dadkii halkan ka hadlay ee daroonkooda waxa weeye ku biiriyey. Waxaan qabaa arrintaasi waa arrin sidii loo sheegay waxa weeye muhiima oo taageeradeedana waxa weeye aan la qabo dadkii kale halkan ka taageeray. Ee Cabdikariinna waxa weeye shakhsiyan marka loo eego waxaan ka mid ahay dadka taageersan ee raacsan ee shakhsiyadiisa ku qanacsan ee aaminsanna runtii inuu xilkaa ka soo bixi karo. Cabdikariin Xasan Cabdigaras waan garab istaagayaa. Maanta halkan waa laga hadlayaa, halkan waxaa dadka hadalka loo siinayaa inaynu isu dulqaadanaa wanaagsan. Waxaa la doonayaa inay arrintani noqoto mid dadka oo dhami u dhan yahay qaybihiisa kala duwan. Waayo shalay baynu soo aragnay, marka maanta la yidhaahdo ardaagu wuxuu isku raacay qofka, waxaa laga yaabaa iyadoo aynu kulligeen sidaa wada nidhi, haddana ha dhowto inuu inan yar intuu sticker iska samaysto uu yidhaahdo gaashaanbuur baan u sharaxanahay oo kursiga hebel la siiban doonaya. Soo wax dhacay maaha? Maalin walba way dhacdaa, maalin walba waana imanaysaa sidaan anigu qabo. Marka dadka xilkaska halkan la isugu keenay waxaa laga rabaa, war bal yaan la arkin dadkiina halkan fadhiya ee imi kale waxaanu taageersanay Cabdikariin, haddana hadhow in la arka qaar lehe waxaanu. Maanta halkan waa laga hadlayaa, halkan waxaa dadka hadalka loo siinayaa inaynu isu dulqaadanaa wanaagsan. Waxaa la doonayaa inay arrintani noqoto mid dadka oo dhami u dhan yahay qaybihiisa kala duwan. Waayo shalay baynu soo aragnay, marka maanta la yidhaahdo ardaagu wuxuu isku raacay qofka, waxaa laga yaabaa iyadoo aynu kulligeen sidaa wada nidhi, haddana ha dhowto inuu inan yar intuu sticker iska samaysto uu yidhaahdo gaashaanbuur baan u sharaxanahay oo kursiga hebel la siiban doonaya. Soo wax dhacay maaha? Maalin walba way dhacdaa, maalin walba waana imanaysaa sidaan anigu qabo. Marka dadka xilkaska halkan la isugu keenay waxaa laga rabaa, war bal yaan la arkin dadkiina halkan fadhiya ee imi kale waxaanu taageersanay Cabdikariin, haddana hadhow in la arka qaar lehe waxaanu wadnaa muxuu ahaa dee Cabdisamed Aadan baanu wadnaa qaar le un ha dhowto yaan la arkin. Horaan u arkay nin shirka fadhiya oo caaqilkiisa hadlayo oo odaygiisa hadlayo oo isagii meesha jooga oo haddana sawir kale la ordayaynu hore u aragnay. Soo saa maaha? Marka waxa weeye in aada loo lafaguro arrinkaa. Waxaynu anigu aan qabaa waa inaynu awood u yeelannaa markay timaaddo in la qabto waxa.
Idinkana waxaan leeyahay Allah inagu simo sidii khayr lana, Allah ina waafajiyo arrinkaa ina kaga keentayna waan dala qaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida odayaasha iga horreeyaba ay u sheegayeen, ciddii ay keeneen labada ardaana waan ku qanacsannahay, waana soo dhaweynaynaa, wixii aanu qaban karaynana waa la qabanayna.
Cabdiraxmaan Cabdigaras Xasan, aad iyo aad baanu idinka guddoomanay, waanu guddoomanay.
Marka xigta tan iyo shirkeenna horta Cabdixakiim waa noo guddoon, waanu idinka guddoonnay haddaa ardaan Rooble iyo Xaamteediin.
Salaantaa kadib, runtii danteennii maanta isu keentay waxaa ugu horreyn aan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee iyadoo ay jiraan waxyaabaha ku kala aragti gedisantiin, iyadoo ay jiraan waxyaabaha ku kala aragti gedisantihiin, ama xag siyaasad ha ahaata ama xag ardaayo hoose ha ahaatee, haddana aad dantiinnii gaarka ahayd uga hormariseen danta guud ee usoo ajiibteen yeedhmadii aan idin yeedhay, idinku yeedhay qadiyada waxa aynu wada leenahay ah xildhibaanimada golaha deegaanka. Runtii markan iyo marar badanba waxaan idinka mahad celinayaa ajiibitaankii guud ahaantiina soo wada ajiibteen, aaraa kastoo kala haysataan iyo fikir kastoo kala aaminsantiin, sidaa dantiinnii danteeda uga hormarayseen ee usoo ajiibteen 100% aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddii aan kaga baxo, waa dhab runtii weligeeda qof wax la mooday wax isbadalaayo way dhacdaa. Ilaahay inta maxaa mahdaa ka gaadhay, waxaanan u diyaarahay
Hankaa iyo himilada aan qaaday ee keligeyna aan damcay inaan qaado, inaan waajibaadka Ilaahay ugu leeyahay iyo ka guud ahaan beesha ugu leedayba sidii Ilaahay faray iyo sidii aan u damacsanaa intaba aan uga soo baxan Ilaahay ibalankiisa ballan qaadaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hawshaasi ii fududeeyo oo uu i garansiiyo aqoontii aan ku garan lahaa, mid diineed iyo mid kaleba inuu Ilaahay i garansiiyaa baan taana rajeynaya. Idinkana waxaan idinka marti ahay oo ugu weyn oo isiin kartaan, adduunku waa iska sahaalayay, waxa ugu weyn ee isiin kartaan waxa weeye shayga la idhaa qalbi wanaagsanaanta iyo ducada oo Ilaahayna uu wax inagu siinayo, aniguna aan ahaanayo mid meel ku gaadha markaa ducada ay siisaan. Oo waxaan idinka marti ahay oo weyne meesha taalla waxay tahay inaa horta ducada number one igu ducaysan, hawshaasi Ilaahay inoo fududeeyo guud ahaanteen, gaar ahaan oo ii fududeeyo aniga. Gabagabadii waxaan halkan idinku sheegayaa, way jirtaayo runtii waa la kala aragtidiisaanaya. Gaashaanbuurna run ahaantii ma aha mid ku kala tegaysa danaha siyaasadeed iyo waxyaabaha ay iska dhex aragtay siifadda ah. Cuqaashu way talisay, waxay ku talisay in wixii dhacay oo dhan wax ka weyne meesha yaallaan. Aniguna taatileeg baan aaminsanayo, sidaa Maxamed Dambe uu sheegay iyo sidaa Yuusuf Geeri sheegayba, iyagoo kale asxaaba habeenkii way wada joogaan, maalintiina way kala shaqo tagaan, oo erey kudhig inuu noqdo inoo ah oo aynu maalintiina kala arrin noqonno, habeenkiina danteena guud ee gaashaanbuurnimo aanay ahaanin mid nagaga dhex furantada guud. Anigana maanta qofka u dambeeyey xafladan qabtay ama u qabateen uu yahayo, waxaan idin ballan qaadayaa inaanay ta gaashaanbuurnimada iyo ta siyaasaddu aanay iskaga kee darsamin. Taasina waa to aan idin ballan qaadayo. Ta kale xagga xildhibaannimada, dee anigu meeshuu baan iskeenaye, wax allaaliya wixii arrina ee xildhibaan lahaa sidii dhaqankeenu ahaan jiray ma aha wax aniga igu xidhan iyo waxa ii daa fadhiyaysa, aniga wax idinka idinku xidhan. Hadday tahay tu xisbi iyo hadday tahay tu arrin intaba, aniga waa igu talinaysaan oo talada idinkun baa lahaanaya. Waxaan gabagabadii kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay sida toosan hayna waafajiyo, qalbigeennana Allah isu soo ken jeediyo. Waxyaabahaynu kala tabanaynaana wax weyn ma aha oo gaashaanbuur maantaba cidda keliya ee xildhibaankoodii si kastoo u kala aragti gedisan tahay isku soo raacay ee banka keenay waynagaynu nahaye, iyo inaan isu arkin liidnimo. Waynu hormood baynu, cidagalina waynagu ogeynana, waynu is ognahay. Halkaana aynu ka sii wadno waxa yaree hooseyna dhex yaalla, insha Allah waynu ka shaqayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.